Fadhigan golaha wasiirada Somaliland ee shirka khamiislaha ah oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa laga dooday qodobo ay ka mid yihiin xaaladda caabuqa coronavirus ee caalamka ku fiday, heerka waxbarashada dalka, khatarta ka dhalan karta ayax dalka kusoo fool leh sida ay sheegeen warbixino ay soo saareen hay-adaha caalamiga ah, iyo xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda oo madaxweynuhu guddi u saaray. Ugu horreyn waxaa warbixin golaha siiyey ku saabsan xaaladda caabuqa coronavirus wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, kaasi oo xusay in ilaa hadda ay Somaliland ka bad qabto oo aana jirin ilaa hadda cid laga helay astaamaha xanuunkaasi muujinaya. Waxaa isaguna golaha warbixin mugla siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo isaguna ka warramay qorshaha wasaaraddiisa ee ku aadan baahinta waxbarashada dalka, khaasatana sidii deegaamada baadiyaha ah loo gaadhsiin lahaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey khatarta ka dhalan karta ayax dalka kusoo fool leh sida uu sheegay. Waxaanuu wasiirku xusay inay wasaarad ahaan ka diyaar garoobeen sidii looga hortegi lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa ayaxaasi oo sanadihii u dambeeyey soo noqnoqonayay. Guddoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda oo isaguna fadhigan goobjoog ka ahaa ayaa dhinaciisa ka warbixiyey xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Waxaana warbixintaasi kadib madaxweynuhu guddi u saaray sidii shaqaalaha dowladda loogu dhaqi lahaa sharciga, islamarkaana shaqo abuuris loogu samayn lahaa muwaadiniinta. Guddida madaxweynuhu u xil saaray xal u helidda dhibaatada dhinaca shaqaalaha dowladda iyo weliba shaqa abuurka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay ka kooban yihiin xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaabta, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.